Dadkii xataa inaad xurmaydaan ma taqaaniin, sababta waa milanteen, waa milanteen, waa milanteen, meel daraad ka baxdeen. Soo ma jeedid? Ee niyahu maarata inta nafti kugu jirto soo noqo oo Ilaahay u soo noqo oo war cad ku hadal, oo war cad ku hadal oo lagaa qaato. Waxa aad maarata la muluc maalic leedahay maarata annagu maaratay ma naqaano, manan rabno. Bismi illahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiy Maxamed wacala saxbi wasalam. Waxaan rabay inaan ka hadlo ninka la yidhaahdo Faysal, Professor Faysal Rooble. Marna inaan maqlay waa ka baqaaya maarata Faysal Cabdi Rooble in la dhahayin, mar inaan maqlay waa u malaynaya, laakiin intaasaan hadda garanaya. Oo arrintii uu dhihi jiray markii la yiri shareecada laisku xukumi karaa, "I will say no", oo marka xoogaa inta la weydiiyey si aan munaasab ahayn, aan dareemayay inaysan munaasab ahayn uga jawaabay. Marka arrintaasaan rabay inaan ka hadlo. Horta Faysalow, waxaad ogaataa risaaladan horta adigay aday kugu jeedaa. Waxaad ogaataa horta dad afkiina yaqaanaa jooga, dad afkiina yaqaanaa jooga oo dabeecadiina iyo caqliyadiina iyo rag yaqaanaa jooga. Marka horta waxa aad sheegtay kaa korin maayaan wixii aad tiri kaa korin maayaan. Sababtuna waxa weeyaan waxaas wax ka yar aa Ilaahay dadku ku gaalaysiiyey. Intaas wax ka yar kaftan camal ah aa Ilaahay ku gaalaysiiyey. Oo ilaa Suuratu Tawba, suuradda la yidhaahdo ama Baraa nu naqaana anaka, waxaa la yiraahdaa, waxaa ku jirta aayad Ilaahay subxaana wa tacaala niman munaafiqiina uu kaga hadlayay. Markaasaa waxaa dhacday hadal ay yidhaahdeen, adiga maaratay hadal ay ku yidhaahdeen nabiga iyo saxaabada iyo ay kaga hadleenoo oo ay markaasa markii arrintii la weydiiyey ay yidhaahdeen waa iska kaftamayno, waa iska cayaarayn. Warkuna muxuu ahaa? Fiiriyaa warkaa tiri iyo warkaan isu fiirsaya, warkaa tiri iyo warkaan isu fiiri. Ayagu waxay yidhaahdeen dadkan ma ujeedaa oo maaragtay Qur-aanka aqrinayo quraa'da ahi, saxaabada iyo nabigaa loo jeedaa, maanan arkayna yidhaahdeen wax ka calool badan, macnaha yani wax cuntada xaggeeda wax ka calool badan oo yacni madhergayaalay ujeedaan, madhergayaalay ujeedaan. Haddii carabka la yidhaahdana wax ka been badan maana aragay dheh. Haddii cadowga lala kulmana wax ka fulaysan maana arkayna dheh. Fiiriya, waa hadalkaas waaye. Bal fiiri hadalkaasi, hadalkaa tir u fiirso. "I will say no", shareecada Islaamku ma la isku xukumaa? "I will say no" iyo warkaan bal isu fiiri. Warkaan waa iska markii la weydiiyana waxay waa iska cayaarayna, waa iska kaftamayna, jidkaan ku marayna. Soo ma jeedid? Markaasaa la yidhi "Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna li." Marka waxaad ku kajamayseen oo ku jeesjeesayseen nabiga iyo Ilaahay iyo nabigiisa iyo aayaadkiisa ku jeesjeesayseen. "Qad kafartum bacda iimaanikum" alla markaad Ilaahay rumayseen kadib aad kufriseen. Soo ma jeedo? Fiiriya warkaas, fiiri, waa Qur-aan waay, waa Qur-aan waay. Markaas adigana intay la soo istaagtay maaragtay kitaabka ma laysku xukumaa, aasaad waxaa tiri "I will say no". Soo ma jeeda? Marka niyahow, horta waxa weeyaan waad kufrisay, kamana aadan noqon, weliba waa tabriirisay. Soo ma jeeda? Waa tabriirisay. Warkaa u tabriirisay waxaa la yidhaahdaa waxaa ka xunay dhahaan, waxaa dembiga waxaa ka xunay dhahaan cudurdaarka. Dembiga waxaa ka xun cudurdaarka, yacni qaabkaad u cudur daaratay iyo qaabkaad warka u sheegtay iyo sidaad ku tabriirisay aa ka sii liidata.
Soo ma jeedid? Marka warkaas horta kaa celin maayo, kufrigii kaa celin maayo, kufrigii kaa celin maayo. Keligaana maahana, dabcigiinaa sida ah, khaasatan nimankiina mana maaragtay nimankaas wax ku soo bartay ama ka shaqayn jiray. Adigana maba dhowaba maaragtay, ilaa 30 ilaa 40 sanaad u dhaxaysa intaad waddanka ka maqan tahay. Marka waddankiina kama warqabtid, waana soo milantay, waana sidaad wadatiin. Ilaa kii kaleoo maaragtay saaxiibka ahaaba sidoo kale u ahaa. Soo ma jeedid? Waana saasoo laba arrimood oo kaleoo hadda aan maaragtay aniga aan la soo kulmaan kuu sheegaya. Waagii Cali Mahdi ee maaragtay xukuumaddiisii ayaa waxaa dhacday Maxamed Abshir Muuse ayaan aan la kulmay. Markaasaan waxaa idhi, "Warniyahow, deed maxaa idinka haysta shareecada in la isku xukumo oo diintii la isku xukumo?" Marka hadalkuu yiri u fiirso, hadalkuu yiri u fiirsa, inaad maaragtay yacni inaada keligaa ku ahayneed maaragtay ay caam idinku tahay waxaas, dadkiinaas maaragtay meelahaas wax ka soo bartay inay caam idinku tahan kutusaaya. Wuxuu yidhi markii shareeco la soo qaaduu yidhi nimankii Aadan Cadde iyo markaa wuu noolaa iyo Sheekh Mukhtaar, ninkii baarlamanka ka ahaan jiray, afhayeenka ka ahaan jiray waagii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ka horreysay, wuxuu yidhi labada niman raggaasu inay xishoodaan waaba laga yaabaa yidhi, oysan hadal xun ka dhihin. Laakiin qoladan, wuxuu yidhi, maaragtay galbeedka wax ku soo baratay, wuxuu yidhi lamaba maqashiin karo ou dhahay. Saasaad marka inaad kufaar tihiin saasaa daliil u ah. Caydiidna fiiri, Caydiidna waxaan ku yidhi, maxaa kaa haysta, maxaa idinka haysta inaad shareecada aan isku xukunno Ilaahayna siiyey? Markaasuu yidhi, aniga wax kama qabi lahayn, laakiin niman maaragtay cilmaaniyiina wax ila leh, sekulaaristiyaala wax ila leho, mana ogolow dhahay. Marka iyaduna maxay daliilu tahay? Kufaar inaad tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey. Suma jeedid? Marka waxaa idiin dheer dadkiina kama warqabtaan. Meeshan waxaa weeye waa laga shaqeeyey, dadkan diintii waa la baray, waa yaqaaniin. Waxay kugu diideen maarata muxaadaradii maarata bahalkii jaamacadda laga dhigi lahaa, waxay kugu diideen waa saas waaye. Way yaqaaniin wixii, waa la kala yaqaanaa, gabdhihiyaa yaqaana, wiilashiyaa yaqaana, diintiyaa la bartay. Waagii hore maaragtay aad ogeed, waagii horead ogeed oo la foole aad joogtay ma aha warki ma joogo, ma joogo. Dadkii diintii waa barteen, waa yaqaaniin, kufri iyo islaamay kala yaqaaniin. Soo ma jeeda? Gaalnimo iyo maarata bahalkii iimaanay kala yaqaaniin. Ma jeeda? Shareecadan in la isku xukumo inay gaalnimo tahay, in la diido inay gaalnimo tahay yaqaaniin, in la isku xukumo inay waajib tahay yaqaaniin. Soo ma jeedid? Marka nin yahow waxaasu kaama celinayo. Sidiina dadkiinaas meeshaas aada, meeshaas aada, wax oo maaragtay ixtiraam xataa kala soo noqda. Ninkaas waxaan ka arkay maaragtay Cabdi Ismaaciil Samatar. Inta aniga arkay waa isaga, waa la sheekaystay waagii Asmara, raggii noo yimid oo raggii nala joogo ahaa, waa la sheekaystay, si gaarhaan oola sheekaystay. Marka nin ixtiraam xataa cala alaqal waay. Soo ma jeeda? Marka adiga iyo Axmed maarata Axmed Ismaaciil Samataran sheegaya, dadkiinaas maarata noocaasi waxa weeyaan ma kala roonidin, ma kala roonidin, ma kala roonidin. Sumada maaragtay bahalkii dad milmayaa tihiin. Ummadda yadiiba maaragtay maarkii aan ku caqli ahayn, oon ku maaragtay cilmi ahayn, oon ku maaragtay shucuur ahayn, oo meel baas ka yimidaa tihiin, oo meel baas galaa tihiin. Soo maalidid waxna aan ceshan kalba. Soo ma jeeda? Jihaad maaragtay dagaalka soo dhaca jihaad kama marnayn, maaragtay bahalki maxaa maaragtay islaam kama marnayn aad iska odhanaysaa. Yaa waxaas ka yaa ka akhrisanaya? War Ilaahay aad ku kufriseen iyow, haddaad wax isku falaysa soo noqo oo si cad u sheeg, si cad u sheeg, waxaas lagaa akhrisan maayo. Si cad u sheeg inaad ka soo noqotay. Waa rabnaa inaad ka soo noqotid. Dadka waxaa maaragtay waxaa jira dad oo aan idhaahdo maaragtay bahalkii ragga qaarkood waaba ku idhi maaragtay marka war caqligaaga Ilaahay ku xeero. Dadkaan dhihi jiray aad ka mid ahayd runtii, aan maaragtay yani dadka aan inaan ku dhaho aan rabey ayaad ka mid ahayd. Rag waa ku idhi hadda kahor oo nin maaragtay Cali Iimaan loo oran jiray, laga yaabo inaad taqaanido, isaguna meeshaas Oo wax ka soo bartay nimankii Horn Afrique ahaa ayaan maaragtay intaan la sheekaystaan waxaan ku yidhi: "War niyahow, caqligaaga maa Ilaahay ku xeerati? Caqligaaga niyahow Ilaahay ku xeero." Soo ma jeedi? Markaas hadda diintii maaragtay saas umaba naqaan. Waa run, diintii ma taqaaniin, run waaye, ma taqaaniin, waa runo, ma taqaaniin. Wixii aad barateena taqaaniin bes, xurmana mahli ma lihidin. Oo cala alaqal maaragtay sidii Aadan Cadde iyo uu ka sheegayay Maxaa Abshir iyo Sheekh Cabdi maaragtay, yacni xurmo xataa idinkuma jirta adinka. Dadkii xataa inaad xurmaydaan ma taqaaniin, sababta waa milanteen, waa milanteen, waa milanteen, meel daraad ka baxdeen. Soo ma jeedid? Ee niyahu maarata inta nafti kugu jirto soo noqo oo Ilaahay u soo noqo oo war cad ku hadal, oo war cad ku hadal oo lagaa qaato. Waxa aad maarata la muluc maalic leedahay maarata annagu maaragtay ma naqaano, manan rabno, mana ahan, sax maaha. Towbadu saas ma ahan. Sidii qaabkii aad u tiri, qaabka aad u tiri cagsigeed waa inaad sheegtid. Waa qaabkaa u tiri oo ahayd "I will say no", soo ma jeedid? Waa inaad cagsigeedii tidhaahdid waa. Soo ma jeeda? Iyo weliba ka fiican oo daacad kaa ah oo khayr maarata aad uga jeedid oo Ilaahay aad ugu soo noqonaysid. Kibirkana waa idinku naqaanaa maaratay, bahalkii muxuu ahaa, iswaaweynayntana waa idinku naqaanaahe. Waxaad moodeen inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad Amerikaan tihiina ismoodeen weynan aad isla fooqaarinaysaan, waa isla fooqaarinaysaan. Sidoo isagoo isu kibrinayo ummadaha ugu maaratay faataadhuglaynayo, aad adinkuna waxaad rabtaa inaad ummadiina ugu faataadhuglaysaan oo isaga weynaysaysaan. Soo ma jeedid? Arniyo waxaas kaas maayaan. Meeshaan dadaa jooge, meeshaan dadaa jooge, waad aragtay sida laguu diiday oo laguu nacay, waad aragtay sida laguu dulaystay, waad aragtay muxaadaradii xataa maarata lagaa diiday oo magaaladii inay kugu kacda maaratay ay maaratay ku sigatay. Soo ma jeedid? Waxaa qurunkaa maaratay niyahu ka soo noqo oo Ilaahay u soo noqo oo waxa Alla ku baray maaratay la soo aad, Ilaahay la aad oo Ilaahay ugu hiile. Soo ma jeedid? Haddii kale waxa weeyaan maaratay ummaddan ka mid ma ihidin, mana ihidin, mana ihidin, mana laydinka yeelay. Soo ma jeedid? Meeshii maaratay aad maaratay aad isi siiseen aada adinku marka aada halkaas aada. Ummaddan waxba kuma lihidin, mana lihidin. Cali Iimaana waxaan ku yidhi: "Fiiriya dadku maarata islaamku maxaa in laydinku xukumo, laysku xukumo maxaa?" Markaasuu yidhi: "De islaamkii dadkii maba yaqaaniin," ou dhahay. Fiiriya, fiiriya. Markaasaan yidhi: Ilaahan kugu dhaariyey, dadku haddii islaamka iyo dimuqraadiyada kee yaqaani? Markaasuu yidhi: "Islaamka yaqaani." Haddii doorasho la qaada kay dooranaya? Si islaamkay dooranaya. Fiiriya marka, walidaalika gaaladuba maaragtay nimankaa reer galbeedka waxay ugu diidaan muslimiinta xataa dimuqraadiyada aysan ugu ogolayn, waa saas waaye. Dadku way islaamka yaqaaniin, islaamkayna dooranaya. Walidaalika waxay ka baqayeen inay maaratay islaamka doortaan. Wayna tajribeeyeenoo waa arkeen, wayna tajribeeyeenoo waa arkeen. Soo ma jeedid? Marka waxaan idhi, haddii maaratay waxa ay yaqaaniin dooranayaanna, ma waxaa looga celinayaa marka afartiina maarata cilmaaniyiinta aa looga celinayaa dadkii oo ummaddii looga celinaya? Waana saas maaratay waxa ay wadaan reer galbeedku. Soo ma jeedid? Ilaa ayagu diin ma rabaan, xataa toodii mansuukha ahayd ay ka tageen oo naceen diin oo dhanna saasay agtooda ka tag. Soo ma jeedid? Waxa qashinka ahay rabaan ummadaha maaratay inay ku maamulaan oo fusuqnimada oo faasiqnimada oo kaafirnimada oo maaratay ay rabaan ummadaha inay ku maamulaan. Soo ma jeedid? Adinkiina idinku shubteen qurunkaa, qurunkaasa idinku shubeen adinki. Soo ma jeeda? Markaasay ummaddii la soo aadaysaan, ummad muslimahoo maarata diintoodiina taqaana. Waxa weeyaan xataa ayagoo jaahila u diriri jiray, ayagoon aqoon badan ku lahayn ay u diriri jireen. Xataa dagaalkii 7-7kii aan ogaaday wiilasha yaryarka ahoo baadiyaha laga keenay, wallahi baadiyaha laga keenay, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa weeyaan islaama u diriraya, shahaadou rabaa, anaa shaahida ka ahaa, shahaadou rabaa isagoon xataa salaaddii tukan oo shahaado rabaa inuu Ilaahay kula kulmo oo maasha dagaalkii saas uu ku galo Uu rabaa. Maxaad ka taqaaniin dadkan? Suma jeeda? Isagoo salaad tukanayaa mid maaragta Talyaanihu owlaa dabada kaga dhufta, asuu maarata qorigii inta qaato toddoba ku tiri, shan low ahaa shantii ku tiri. Soo ma jeedi? Maxaad ka taqaaniin dadkan? Dadkan ma taqaaniin aniyo maaragtay bahalkii muxuu ahaa ummaddan ama ku soo noqda ama ka taga, ama ku soo noqda diintoodii ku soo noqda ama ka taga oo meeshaad ka timaadeen aada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.